Waxaan maqli jiray ratiga weyn meesha uu maro ratiga yar yuubac yuubac. Yacni waxaan maqli jiray ratiga weyn meeshuu ka baxo ratiga yar waa u fududahay. Waxaan rabaa caawa inaan barnaamij aad xasaasi u ah, weliba xaqiiqo looga hadlayo, aan ka hadlo kasoo cusboonaaday dowladda federaalka Soomaaliya, weliba Villa Soomaaliya kasoo baxay. Waxaan kaa codsanayaa marka hore muuqaalkan share-ta kula dadaal, like-ta ha bakhiilin, haddii aad ku cusub tahayna kusoo bir. Waayahay, laba qodob baan u kala dhigi doonaa. Qodobna waa qodob xal ah oo hadduu Ilaahay kuu samadiidin la raadihayo in dadka la badsado amba sadbadsi waxa loo yaqaano, waa qodob la raadihayo. Qodobna waa qodob kudayasho ah oo wadda shalay hore ka xirneed oo tii ah la maraayo. Labadaas qodob baan rabaa inaan isbarbardhiga caawa. Mar kale muuqaalkiiga share garay. Haddii aan ku bilaabo, wuxuu yidhi war jiraba cakaaro. Nimayow, war ma haysaan? Dowladda federaalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khaasatan, iyo hadduu Ilaahay ku samadiidin waxaa fadhiistaa leeyahay ninkaan la yidhaha Aadan Madoobe, waayahay, iyo tiim kaloo asxaabtiisa ka mid ah. Villa Soomaaliya lagu shiraa la yidhi. Waayahay, xaa la yidhi? Xaal isla meel dhigay, xaa la rogrogay? Kow, waxaa la rogay in gebi ahaanba la mamnuuco habdhaqanka mucaaradka, oo kow ay ka tahay in mucaaradku ay isku yimaadiin oo ay banaanbax sameeyaan. Labo, in hadduu Ilaahay ku samadiin hoteelada ay ku qabsadaan shirar. Waayahay, waxa uu yidhi nin adduunyo joogow maxaa aragti kuu laaba. Horay waxaan u ogeyn maalmo ka hor ayadoo la leeyahay gebi ahaan hubka dhigis ayaa lagu samaynayaa dadka ku nool caasimadda, oo aan ognahay mucaaradka haatadan joogo siday u hubaysan yihiin naftoona. Qaar badan oo waxaa aragteen dhahayo arrintaas waxaa looga gol leeyahay in yacni doorashada soo socota lagu carqaladeeyo kaliya dowladda hadda xukunka hayso taladeeda ay ka shaqaysa dalkan. Haddii doorasho, haddii xataa uu muddo lagu darso tago, aysan mucaaradku wax dhaqdhaqaaqa aysan samaynayn. Soomaalidu wax kale wax ku fahantaan waa xabad moogta, ilaan wadahadal kale wax kuma fahmaan. Taa ayadoo laga duulaya marka waxaa la leeyahay barnaamijkaasaa yimid. Inkastoo aniga qodobka noocaas aan qabin oo amnigu caasimaddu in hubka dhigis la sameeyo dadka kow ka ah oo u riyaaqay aan ka mid ah, laakiin mucaaradka dhankaa ayay u fahmeen. Waayo, waa tii mucaaradka ay siday u fahmeen. Marka kaaga darane, haddiiba maanta ay timid mucaaradka hoteelada kuma qabsan karaan shirar oo banaanbaxyo ma samay karaan. Hadduu bahashii tii hore waddadii yaa wadda furtay, waddadii say u socotay waxay ku rida tub toosan. Waddadii ewel qalqalloocay ka ahayd moogta, ma hubin waraysan hubinay sheegayen, laakiin caawa waray hubaanay ku riday. Waxaan leeyahay marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ogeyn wixii dhacay 2021-kii iyo 2020-kii. Aad iyo aad ayaan ula soconnaa, goobjoogaan ahayd. Waaya, haddadan waddadii baa socota. Marka waddadii tiida ahayd oo shalay lalahaa hadduu Ilaahay kuu samadiidin mucaarad wax la yidhaha ma jiraan, anaa tayda shaqayhe, anaa kaligay godaayo. Waxyaabaha qaar madaxweynuhu waa ku taageersannahay, sida la dagaalanka argagixisada, guulaha uu dunida kasoo hoynayo, horumarka uu wado, doorashada qof iyo codka ah. Laakiin mucaaradka in xaniyaha la qabto waa qodob aysan ummadda Soomaaliyeedna dan ugu jirin, madaxda dalkaa rabtan inay hogaamiyaanna dan ugu jirin, xataa kuwa hogaamiya dan uguma jirto. Waa idiin sheegayaa, sababtoo ah dhibaato iyo masiibo uunbaa dhacayo. Haba la kala adkaadee in faraa layskula tegaa waa loobaa, masaaraba iyo dhagax baha layskula tago. Runtu waa taasa horta. Haddii yacni siday wax u socdaan ay wax ku socdaan, ku fogaan maayo qodobka. Taa waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waddadaas aad martay madaxweynow ma qumana. Kuwii kugu sacabtumayana waa kuwo ku raba inay horay waxaad u sheegtay xukunkan idaanan dan iyo xaaje aadan ka lahayn. Ilaahay hadduu kuu qoro, waxaad tidhi: "Ilaahay, haddaan khayr u ah ummaddan, Allah igu soo celiso, haddaan shar u ahna, Allah i reed marsiyo." Ducadaadii ku dheganaaw, taasaan ku leeyahay. Yaanan shaatigaagu la jeexjeexin, sharaftii hore aad u lahayd ma yeelo. Waayo, taa ku fogaan maayo. Waa yahay, qodobka labaad. Qodobka labaad waa xodxodasho, waa dad kasbasho. Waa yahay, xisbiga UPD ayaa waxaa la leeyahay ninka la yidhaha Lafta Gareen ayuu aad u doondoonaya, maadaama Jubbaland iyo Puntlandba uusan gacanta ku hayn wax taageero ahna, sida badan in laga hela aysan caddayn. Doorasho qof iyo codaha loo socdaana la yidhi. Ninka la yidhaha Lafta Gareen ayay rabaan inay gacanta ay kusoo dhigaan, sida ay leeyihiin wararka qaar. Su-aashu isweydiinta mudan ayaa se ah: Lafta Gareen miyuu aqbalay mise wuu diiday? Lafta Gareen shuruudu hordhigaa la yidhi xisbiga, wac buuga u kala furtaa la yidhi. Xooyaha buuggaas ma taqaanaa? Kow, wuxuu yidhi: "Xasan Shiiqow, xisbigaaga waxaa ee ka ah Wasiirka gaashaandhigga. Aniga wasiirka gaashaandhiggana isma arki karna, halkaasaan iskaan kayncas. Waaya, hadduu Ilaahay kuu samin, dad badan oo reer Koonfur Galbeed ah oo Mukhtaar Roobow uu ku jiro ayaa kow ka ah, halkaasaan isaaga casna isma arki karno. Waayahay, eesaad rabtaa iyo xudxudashaa socota. Marka UPD, marka xisbiga wuxuu ciyaarayaa aragti aan caadi ahayn. Waxaad ogtihiin maalmo ka hor xisbiga Turkiga haatadan awoodda ku haysto oo Rajab Tayyib Erdogan ay waxay lasoo saxiixdeen yacni heshiis. Haatadaa marka xisbigu wuxuu wadaa isballaarin iyo isweynees. Saakayna waxaad arkayseen kaliya laba xisbi oo la leeyahay aqoonsi ayay haystaanoo wax kale aqoonsi ma haystaan iyadoo la leeyahay. Waxaan filayaa inaad aragteen ninkii hore ee wasiirka batroolka ahaa ayaa waxaa lalahaa asigana aad ayuu u xanaaqay, xisbi ayuu ku dhawaaqay, inkastoo la heshiisiiyey asiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud, dibna loo soo celiyey ninkii xilka laga tuuray. Dib ayaa waxaa leeyahay waxaa loogu soo celiyey xisbiga UPD. Marka sidaa ayay leeyihin wararka qaar. Marka UPD waxay wadaan inay dadkii ay aruursadaan, inkastoo dhallinyaro iyo siyaasiyiin xisbigaas usoo dhabar adeegay ay dayaceen oo ay meel cidla uga tegeen. Waxaa jirto siyaasiyiin aad u waaweyn oo usoo dhabar adeegay xisbigaas, maantadaana meel ay ku dambeeyaan iyo meel ay joogaan ayuusan ka warqabin xubnaha ugu waaweyn xisbiga UPD. Waa inkaar dhacday. Waayo, dhallinyaro waxaa jirto dhabarka soo xiratay oo aad iyo aad usoo halgantay, ayakana xisbigaas dhiidka usoo tiray, maantana ayaka meel ay ku dambeeyaan aan laga warhayn, aan hadduu Ilahay kuuse meel ay joogaan aan la helin. Waxaan ognahay dalkayna markii la joogo 70% waxaa la yidhaahdaa Soomaalidu waa dhalinyaro, waa dad da-dooda ay udhexaysa adiga taqriiban 50-ka ilaa waxaa la yidhaahdaa 20-ka, adiga meelaha waa dad ay udhexaysa da-dooda sida lagu qiyaaso. Xisbiga sidiisa banaanba dhalinyarada ayaana dalkan wax ka qaban karta, waxna ka duumi karta. Dhalinyaro badan oo la dayacaa jira. Marka mugaa sidaa leeyahay, waxaan rabaa fariinta dhalinyarada in il gooniya loola haado. Waayahay, marka calaa kulli xaal muhiimaddu ayaa waxay ay tahay in xisbiga UPD oo afarta dhinac u jeesanayo, yaa miisaan siyaasadeed leh, yaa hadduu Ilaahay kuu samadidin wax ii tiri kara ayuu taagan yahay. Inkastoo xisbiga laftirkiisa uu culeysyo uu ka dareemayo labada maamul goboleed oo kale ah Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug, inkastoo rag siyaasiyiin ah oo culculus ay kasoo jeedaan, oo maantadaanba waxaa hadlaya sidaad arkayseen ninkii Senator Cabdi Qeybdiid ahaa. Meelo badan baa marka xisbiga laftirkiisa culeysyo badan uu la kulmi doonaa, oo culeysyada ugu sukeyba wuxuu kala kulmi doonaa Galmudug iyo Hirshabelle. Marka Koonfur Galbeed siday noqon doonta Allaa og, laakiin xudxudasha ayaa socoto. Meeshay ku biisuba doontana muuqaaladan muuqaalada xigo ayaad uga boga doontaan hadduu Allah awoodda la yidhaah. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtiin, wararkaas ayaa ugu waaweyn. Waa laba qodob oo muhiim ah: Xasan Sheikh oo waddadii Farmaajo maraayo oo keligii talisnimada ah. Labo, hadduu Ilaahay kuu samdiin xaalka guud ee yacni xisbiga UPD oo la arko, la akrinayo, weliba uu rabo inuu dad kasbado. Waa ku mahadsantihin daawashadiina meel kastoo aad joogtiin. Haddii aad ku cusub tihiin baraha kala duwan ee aad naga daawanaysaan, kusoo biira, like-tana saara, share garayna si uu meel fog gaaro, qaybta hoosena falcelinteena ku reebto. Waa ku mahadsantihin daawashadiina. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.